Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay ka ganacsiga qaadka inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir ay la yeesheen ganacsatada qaadka ee Somaliland. Waxay shirkani kaga hadlayeen sidii loo joojin lahaa qaadka dalka Itoobiya inooga yimaada, maadaama oo lagu howlan yahay ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaanay ugu dambayntii guddidu war-saxaafadeedka ay maanta soo saareen ku go'aamiyeen in la joojiyo ka ganacsiga qaadka. Waxaana go'aamadii ay guddidu soo saareen halkaasi ka akhriyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddigani.
Waxaan shirkii ugu dambeeyey aan la yeelnay haddaan nahay guddigii maaraynta iyo kahortegga aafadani xanuunkan coronavirus dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wadatashi oon ka wada tashanaynay sidii xanuunkan maanta la wada ogyahay dhibaatadiisa looga hortegi lahaa. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayaba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada yaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland lagaga ganacsan lana keeni karin. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso noocuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yaho ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabo in la gubo oo aanan dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin. Cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa. Cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba, hadhowna laga iyana ka maartay ka calaacalin sharciga la horgeynayo. Xukuumadda keliya maaha, fulintu kuma eka. Waxay nala qaateen ganacsadaasi inay weliba bishaa ay diyaar u yihiin ama 25-ka maalmood inay diyaar u yihiin inay nagala hawl galaan si alla si loo joojin lahaa. Markaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanna waxaan ka codsanaynaa, dee haddaan inagu wada qaadanno in wax xanuun baankani dhib nagu yahay, inuu qof walba jaadka iska daayo.
Bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay xukuumadda ku dhaliilayay qaadka ka yimaada dalka Itoobiya, islamarkaana soo jeedinayay in qaadka la joojiyo. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.